Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Haweenka ee warbaahinta dowladda Puntland oo ila socodsiiyo anigoo Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Toddobaad walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa mawduucyada haweenka marka ay noqoto dhanka waxbarashada, siyaasadda iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee iyagu dhanka noloshooda ka sameeyan, ganacsiguna qeybta ka yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah agaasimaha waaxda dimuqraadiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Hodan Siciid Xasan, oo aan doonaya bal waaxdeeda iyo doorka haweenka isbedel ay yeelan karaan inaan ka wareysto. Hodanay, kulanka haweenka kugu soo dhaweynayaa. Marar badanna waan jeclaa inaad barnaamijka qeyb kasoo noqotay, inoo suurtageli weyday. Waan kusoo dhaweynayaa.
Aada baa umahadsan tahay Umulkhayr. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka kulanka haweenka. Waqti dheer iyo iswaab badan kadib maanta alxamdulilah waan is horfadhinaa Puntland TV-na, waan u mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay Hodanay, waan kusoo dhaweynayaa. Bal horta faahfaahin waxaad naga hesiisaa inta aad waaxda dimuqraadiyadda ee wasaaradda joogtay iyo waxyaabihii isbedelay sanadka tegay.
Aada baa umahadsantahay Umulkhayr. Intii aan wasaaradda arrimaha gudaha waaxda dimuqraadiyiinta aan agaasimaha ka noqday oo ku wareegay waaxdaas, markii hore waaxdu waxay ka tirsanayd wasaarad kale oo wasaaradda dimuqraadiyiinta iyo federaalka iyo dastuurka la dhihi jiray. Kadib laba waaxood oo kamida lasoo kordhiyey oo wasaaradda lagu soo wareejiyey ee waaxda dimuqraadiyiintu kamid tahay. Dabadeetana aniga waxaan ka noqday agaasin. Markii intaa laga yimaado, sanadkii tegay oo hadda ina dhaafay 2019-kii, waaxda dimuqraadiyiinta wasaaradda arrimaha gudaha wax badan baa u qabsoomay. Hadday noqoto barnaamijkii geedi socodka dimuqraadiyiinta oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu daah furay, Puntlandna la rajeynayo inay democratic state noqoto oo habkii hore ee dowladnimada Puntland lagu soo dhisi jiray laga guuro oo hal qof iyo hal cod loo guuro, ayadoo la sameeyey guddigii doorashooyinka oo madaxweynaha iyo ay soo magacaabeen. Wasaaradda arrimaha gudaha marka doorkeeda waxay noqonaysaa in dadkii dimuqraadiyiintii iyo waxyaabaha ay tahay iyo fahankii iyo moogtahay dadkii intaan la gaarin waqtigii codaynta oo guddiga doorashooyinka inoo diyaarinayeen doorashooyinkii codayntii, waxaa loo baahan yahay goboladii iyo deegaamadii iyo dadkii in la gaaro oo maxaan ku dhahaye dimuqraadiyiintii si fiican loo hirgeliyo, dadka fahankoodii kor loo qaado, maxaan ku dhahaye wacyigelin badanna la sameeyo. Runtii intaan hadda xafiiska joognay sanadkii dhammaaday, deegaamo badan oo Puntland ka mida waan gaarnay, qaarkoodna way noo dhiman yihiin. Kuwa aan gaarnay waxyaabaha ugu muhiimsan aan sameynayna waxay ahayd kulamo wacyigelin ah oo doodo ah oo bulshada loo qabanayay. Ha noqoto inuu wasiirku intuu hor yimaado si daah furan dadku ay su-aalo u weydiinayeen dimuqraadiyaddu waxay tahay, waxay ka qabaan, waxay noqon karto inay hirgelayso, waxyaabahaas oo dhan iyo nooca dimuqraadiyaddu tahay Puntland laga hirgelinayo. Hadday noqonayso kulamo gaargaara aanu bulshada si gaargaara ula sameynay. Degmooyin badan baa waxaa laga sameeyey tababaro ama wacyigelino kor loogu qaadiyay fahanka dimuqraadiyiinta.
Intaasaad soo qabanayseen. Haddii ay noqoto markaad kulamadaasi kala duwan qabanayseen haweenka, golaha deegaanka dhisitaankiisa iyo haweenku door noocee bay kusoo yeesheen?
Haweenku bulshada horta bar bay ka yihiin. Barnaamijka dimuqraadiyiintana fursad weyn buu siinayaa oo maxaan ku dhahaye hadday noqoto dhanka wacyigelintoo kale xoog bay uga qeyb qaadanayeen oo bulshada aanu la kulmayno dee isku dhaf bay ahayd, ama haween ha noqoto ama bulshada intii kale ha noqoto. Maxaan ku dhahayey jaamacadahoo kale ardayda laftirkooda isku dhaf bay ahaayeen, haweenku qeyb bay ka qaadanayeen. Maxaan ku dhahaye ayaguna waxay danaynayaanba in ay yacni dimuqraadiyadda ay noqon doonto meeshay xuquuqdooda ka heli lahaayeen.
Wax kobaca markan ku sameyseen dhankaasi haweenka ee golaha deegaanada lasoo dhisayey?
Dhanka golaha deegaanada oo lasoo dhisayey, sideed golo deegaan baa lasoo dhisay intii hadda maxaan ku dhahay sanadkiina dhaafay sideed baa lasoo dhisay. Sideedda haweenku percentage aada ugu fiican aan abid Puntland ka dhicin bay ka qaateen, bay kasoo galeen. Sideedda golo deegaana lasoo dhisay haweenka Puntland golaha deegaanka 40 baa kasoo galay.
Waa lambar aada u fiican. Taasna waxay ku imaatay wacyigelin iyo in nabadoonadii iyo cuqaashii dadka soo select gareynayay ayaga laftirkooda, maxaan ku dhahaye, wadahadal badan iyo wacyigelin la sameeyey. Liisaska qaarkood, degmooyinka qaarkood markaad tagtid, waxaa laga yaabaa liiska lasoo gudbiyay inay gabdhaba ku jirin. Markaas dib la isugu noqdo, nabadoonadii, isimadii, cuqaashii, dadkii deegaanka lala hadlo, gabdhuhu ay door helaan oo kusoo galaan. Marka ilaa hadda nambar aada u fiican oo kobaca baa oran karnaa baa soo galay.
Halkaasi Hodane ay kasoo gelayaan golaha deegaanka, kobac intee leeg buu ka qaadan karaabaa isleedahay doorkooda horumarinta ee siyaasadda haweenka?
Wallaahi doorkooda horumarinta ee siyaasadda haweenka wuxuu ka qaadan karaa kobac aada u weyn, sababtoo tahay waa bayskii. Markii golihii deegaanka iyo degmadii, maxaan ku dhahay, ay soo galaan, waxaa laga yaabaa in ay systemkii dowladnimada uu qofka halka kala soo jaan qaado. Kadib waxaa laga yaabaa gabadhu inay hadhowba heer dowlad dhexe intay usoo gudubto ay ama baarlamaan raadsato ama xafiisyo kale ay raadsato, laakiin de waa wadada ugu habboon oo, maxaan ku dhahay, marka degmooyinka laga hadlayo ay kasoo geli karaan. Marka waxay noqon kartaa fursad ay yacni dowladdii iyo systemkii intay kusoo dhex galaan, hadhow iyagu ay horumar kasii sameyn karaan oo ay wax ka weyn sii raadsan karaan.
Dhankaasi iyo haweenkii siyaasadooda haddaan uga soo noqno, dimuqraadiyadda usoo noqno, dimuqraadiyadda nooceeya baa Puntland ka hirgalaysa baad is leedahay, Hodanay, amase mid nooceeya u diyaarisan inay Puntland ka hirgasho?
Dimuqraadiyadda horta yacni waxay ku xiran tahay dadku dimuqraadiyadda siday u arkaan ama siday ka dhigtaan. Laakiin innaga hadda Puntland dimuqraadiyadda waxyaabaha ugu badan oo focuska la saaraya waxaa weeye in systemkii hore qabaligaha intii laga guuro, dalka uu dimuqraatig noqdo oo doorashooyin laga sameeyo, oo guddiga doorashooyinka ay doorashooyinkii inoo diyaariyaan oo sameeyaan. Marka dimuqraadiyadda la diyaarinayo waxa weeye dadka in garaadkoodii iyo fahankii iyo ka qayb qaadashadii siyaasadda iyo xuquuqdii muwaadinku ay soo baxdo. Laannahu marka qofka muwaadinka ah uu intuu subaxii soo kaco, uu layn galo, uu wax doorto, ama maayarkii degmadiisa ama, maxaan ku dhahaye, golihii deegaanka uu soo doorto, wuu uga lexe jeclo badan yahay wadanka. Markii hadda wiilka 18 jirka oo aan de system dowladeed iyo waxaas waxba ka garanayno, maayar yimiyo golo deegaan un arkay, waxaa laga yaabaa inuu la shaqayn badan uusan samayn. Laakiin markii subaxii intuu kalho uu saf galo, uu isagu maayarkii iyo golihii deegaanka oo degmadiisa matalayay uu la soo baxo, waxay kordhinaysaa yacni muwaadinnimadii bay xataa kor u qaadaysaa, oo qofku wuxuu ka qayb qaadanayaa dhismihii dowladnimada, waxbuu gashtay, rajaa ku jirta, wuxuuna sameynayaa la shaqayn.
Hodanay, sanadka tegay ee 2019 waxaad sheegtay inaad qabateen kulamo kala duwan oo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo bal dadkuna ay su-aalayn weydiinaysa ay fahan u qaateen. Maxaa idinkaga soo baxay kulamadaasi?
Kulamadii sanadkii tagay la qabtay waxay ahaayeen ilaa saddex kulan oo aanu qabanay. Saddexda kulan mid waxaanu focus ka saaranay jaamacadaho kale inaan kulamo ku qabano. Jaamacad Boosaaso ku taalo, Boosaaso University lahaa, nasiib u yeelatay, oo waxaan rabnay ardayda jaamacadaha baanu target garaynayna inaan kula hadalno. Mid kale waxaanu ku qabanay Garoowe oo dhalinyarada loo qabanayay. Midna bulshada laftirkeeda, bulshada isku dhafan baa loo qabanayay, oo iyadana waxaanu ku qabanay magaalada Boosaaso. Marka kulamadaas oo kale waxyaabo badan baa kaaga soo baxaya. Waxaa nooga soo baxay waxay ahayd dadka inay u baahan yihiin in badan dimuqraadiyiinta la baro oo doodo laga galo, su-aalaha ay ku weydiinayaan dadku, maxaan ku dhahay, waxay muujinayaan fahanka aysan ka haysan. Dimuqraadiyad ma dhici kartaa? Maxay noqon kartaa? Maxaan ku dhahay, sidee noqon kartaa? Waxyaabahaas ku weydiinayaan. Marka su-aalahaasoo kale ama doodahaasoo kale aan qabanay, waxaan filaynaa in isbedel badan intii uu gaaray uu ka sameeyey, dadkuna, maxaan ku dhahay, ay ra'yigii ay qabeen wax ka duwan ay heleen.
Si gaara dhalinyarada oo kale markaad u qabateen, dhalinyaradu fahan noocay ka haystee?
Dhalinyaradu wallahi fahanka ay dimuqraadiyiinta ka haystaan, inkastoo dee dad dhalinyaradu ay ku jirto populationka percentageka waxbarta hadda ama jaamacadaha dhameeyey ama hadda waxbarashada ku jira, oo dadka kale ay ka fudud yihiin inay wax ka fahmaan marka aad bulshada qaybaheeda kale la hadlayso, haddana dhalinyaradu, maxaan ku dhahayay, waxaan aaminsanahay waa cidda ugu badan oo, maxaan ku dhahayay, Xiiseynaysa in barnaamijkaas loo guuro. Ayaguna waxaa laga yaabaa inayna qaarkood ayna faham fiican aysan ka haysan, laakiin kulamada hadda isu joogteyno kii aanu qabanay waxaa nooga soo baxday inaan kulamo badan u qabano, oo laano su-aalaha ay ku weydiinayaan iyo sida ugu dhiiranayaan iyo rabitaankoodu markaas wuxuu kugu kalifayaa inaad marar badan doodo intii loo qabto wixii la bisleeyo laysla meel dhigo.
Waxda dimuqraadiyadda 2020 qorshaha u yaala ee horumarinta dimuqraadiyadda muxuu yahay?
2020 qorshaha noo yaala ee horumarinta geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta aada buu u fara badan yahay. Kow iyo labo, number one, waxaa qorshaha ugu weyn hadda noo yaala waxaa weeye maadaama la sameynayo ee la qabanayo ay nagu soo fool leedahay doorashadii golayaasha deegaanka oo guddiga doorashadu ay sameynayso. Doorashada golayaasha deegaanka nabadoono iyo cuqaal iyo bahda dhaqankaa soo xuli jiray. 20 sano in ka badan bay Puntland isimada iyo bahda dhaqanku ay selectionka inoo soo sameynayeen. Marka waxa ugu weynan hadda focuska saarayno waxa weeye in aan ayaga kulamo u qabano, shirar la yeelano, laftirkooda barnaamijka kan ay qeyb ka qaataan oo ayagu maxaan ku dhahay geedi socodka dimuqraadiyadda ay nagu garab istaagaan oo aan kulamo waaweyn u sameyno nabadoonada, hadday noqoto inaan deegaanada tagno oo aan horeba u tagnay qaarkood la kulanay, iyo hadday noqoto shirweyne inaanu sameyno. Ayaga waxaa noo qorshaysan inaan la kulano. Waxaa kaloo noo qorshaysan bulshadii in si practically ah dimuqraadiyaddii iyo wacyigelintii la gaarsiiyo oo deegaanada Puntland oo dhan ama badankoodba aan gaarno, haddii ay noqoto in la tago iyo haddii ay noqoto in media campaignti la sameeyo oo tviyadii iyo idaacadihii iyo boostaro aan isticmaalno oo dimuqraadiyiinta lagu muujinayo iyo waxay tahay iyo faa'iidadeeda iyo qofka muwaadinka xuquuquu leeyahay inay tahay lagu muujinayo degmooyinka laga taago. Maxaa kaleeto iyo qaab suugaaneed ama maxaan ku dhahaye dhan walba wax lagu gaarsiinayo, hadday noqoto daraamo wacyigelino lagu sameynayo.
Wacyigelin.
Qorshayaal badan baa 2020-ka insha Allah haddii Ilahay idmo noo yaala.
Insha Allah. Haweenkan rabaan Hodane, maadaama aad qeyb ka tahay haweenkii, bal doorkaasi ay dimuqraadiyadda ku yeelan karaane waxa isaga bedeli kara baan rabaa inaan marar badan ku noqnoqdo. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Hodan Siciid Xasan oo ah agaasimaha waaxda dimuqraadiyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Hodanay, haweenku waxay aaminsan yihiin haddii intooda badani marka ay doodaha ay qabanayaan dimuqraadiyadda weli in hab qabiil lagu dhisayo, haweenka door weyn uga muuqanaynin markii loo fiiriyo deegaanada oo kale, degmooyinka gobolada markii lasoo dhisayo oo kale, weli in habsan uu dhanka dumarka siyaasadda ku yahay. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Taas waxaan uga jawaabanaa dimuqraadiyaddu waxaan cidna daah ka saarnayn inay hab qabiil ay ka baxsan tahay oo ay ka dheer tahay, waayo marka la dhaho doorashooyin baa la sameynayaa oo sanaadiiq baa halkaa la dhigayaa oo qof kasta oo la diiwaangeliyo codbixiyaabaa codaynaya. Markaas waxaa soo bixi doona qof ay bulshadu soo dooratay, qof qabiil ama cid soo salagti garaysay oo meesha imanaya ma jiro. Haweenkana waxaa u arkaa inay fursad aada u badan ay halka ka helayaan, sababto ay tahay waxaan la dhahaa haweenka nambar aada u fiican bay bulshada kaga jiraan. Marka haddii iyaga laftirkoodu ay abaabul sameeyaan oo kulamo ay qabsadaan oo xisbiye ay ku biiraan oo xisbiye ay furtaan oo ay isu soo sharaxaan, waxaan ku dhahay waxaan aaminsanahay in ay fursadda ugu weyn ay raadinayaan muddada 21-ka sano ee Puntland ay dhisnayd iyo xuquuqiyaadkii ka maqnaa inay hal qof iyo hal cod kula soo bixi karaan.
Intaad golaha deegaanka dhismihiisa ku jirteen ee aada haweenka soo xuleyseen, caqabadihii ugu badnaa ee aad arkayseen haweenka inay ka haystaan ee dhankaasi iyo inay soo galaan siyaasadda iyo waxyaabihii aad ka fahantay intaad ku dhex jirtay maxay ahaayeen?
Horta caqabado way jirayaan markii wax lasoo xulayo oo wixii moogtahay wax daah furan maahan.
Iyaga haween ahaan qaybta iyaga haween ahaan markii loo eego waxyaabaha hortaagan inay halkan yimaadaan, inay ka maqnaadaan waraaqihii la idin keenayay dadkii lasoo xuleeyay oo kale.
Caqabadaha horta haweenka haysta waxa ugu badan waxa weeye in marka lasoo xulayo uu gaabis badani ka jiro, ama caqabada iyaga dhankooda ha ahaato ama caqabada ay bulshada kala kulmaan ha ahaato. Balse hadda waxaan oran karnaa marka nambarka soo baxay iyo marka lala hadlo nabadoonada iyo dadka bahda dhaqanka wax soo xulaysa sida gabdhaha loogu dhiiranayo, waxaan aaminsanahay in caqabadihii ay soo yaraanayaan.
Gabdhaha laftirkoodana caqabado way jiraano. Waxaa la dhahaa mar walba marka u dambeysay wax soo doontaan, halka uu maxaan ku dhahay marka la dhaho degmada la cilaamiyo in golo deegaan laga dhisayo ay raggu hore waxu doonanayaan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood markii wasaaraddu ay meesha tagto in ayba siifiyadoodii keensanayaan oo wax soo dooranayaan, ay ku baraarugayaan. Laakiin marka la iclaamiyaba raggu waxbay hore u dooranayaan. Haddana markii wax lasoo xulayo, dhaqan ahaan waa laga yaabaa Soomaalida dhaqankeeda xoogaa dhaqankeena inuu uu ragga uu doorka siinayo, ayadoo aysan weliba hadda maxaan ku dhahay number badan uusan ahayn uu doorka siinayo, oo maxaan ku dhahaye mar walba markii gabadhii wiilkii soo wada istaagaan ay mar walba ku cawdaan in gabdhaha ragga laga hormariyo, maxaan ku dhahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ay dimuqraadiyadda u istaagaan inay cabashooyinka ka bixi doonaan.
Marka waxaa leedahay qaybta soo istaaga halkaasaa looga gudbaya.
Inay halkaas soo istaagaan ma rajeynaya insha Allah.
Hodan, waxaa jirta su-aal aan weydiiyo inta badan gabdhahan barnaamijka ku casuumo. Waxaa jirta fikrad la abuuro, abuuris ahoo dadka lagu beeray oo ah in haweenku iyagu aysan isgarab istaagin. Adigu taa ma aaminsan tahay?
Wallaahi mana beenin kara, mana rumayn karo, sababtuu tahay waa wax dhici kara. Haweenku hadda wasaaradda haweenku si fiican bay u shaqeysaa oo door muhiimay ka qaadataa. Haweenkuna inta badan hadeer way ololeeyaan oo way isgarab istaagaan, laakiin way dhici kartaa in ay mararka qaarkood dee lama oran karo haweenka dhan hal meel ha isku wada raaceen. Waxaa laga yaabaa inay fikirka ku kala tagaan, waxaa laga yaabaa inay rabitaan ku kala tagaan oo ay laba gurub noqdaan, ama maxaan ku dhahaye dadku fikirka siyaasiga way isku diidaan.
Marka waxaa leedahay bulshadan kala siman.
Marka waxaan u malaynayaa taas waxay bulshada kala sameyn maaha, wax ayagu ay isku halkay dhibaateynayaan ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay fikir ku kala tagaan, in waxyaabo kale danta ay ku kala tagaan, laakiin waxa iyagu gabar ahaan ay dumar ahaan ay ku kala tegayaan u malayn ma inay jirto.
Adigu agaasima waxaa ka tahay waax kamida wasaaradaha ugu waaweyn ee Puntland ka dhisan. Sidee baad oran kartaa Hodan ee Hodan halkan bay ku timid inay agaasimo noqoto, iyadoo dadku ay aaminsan yihiin fikrada ah in haweenku ay qabiil ku yimaadaan, in qaabab kale ay gabadha kusoo gasho, aysan aqoonteeda meel sare ku imaan karin?
Haweenku horta maxaan ku dhahay, horta boosasku waa kala labo. Qaarna waa boosaska siyaasiga ah oo dowladda maxaan ku dhahaye markii wax la qaybinayo ama wax la magacaabayo waxaa la rabaa dadkii deegaanada in loo qaybiyo iska dhex arkaan. Boosasna waa boosaska technicalka oo shaqada lagu qabanayo, ayadoo mid walba uu qofku ku imanayo, xataa hadduu deegaan ahaan iyo uu kusoo galo oo mar walba loo tixgelinayo qofkan bulsha u shaqeynaya, waxbuu qabanaya, aqoontii la tixgelinayo, ay marnaba aqoontii meesha ka marnayn. Haddana markay noqoto boosaska sarsare waxaa laga yaabaa in deegaan ahaan wax loo qaybiyo. Laakiin haddaan usoo daadego boosaska technicalka oo hadda anigu agaasima waaxeedka aan ahay oo aan ka mid ahay, boosaska technicalka oo kale ma oran karo 90% waxay ku yimaadaan qabiil. Laano anigu wasaaradda arrimaha gudaha waxaan joogaa ilaa 2016-kii ama 15-ka aakhirkiisi baan oran karaa. Saddex position oo kala duwan baan kasoo maray. Markii hore boos baan kusoo galay aan payrollka dowladda ku jirin oo attachka oo kale ah. Markii labaad madax qaybeed baan ka noqday, section unit baan haystay oo decentralization and capacity building la dhahay, maamul daadejinta iyo tababarada. Marka aan payrollka halkaasaan kasoo galay dowladda inaan kusoo biiro, qabiilkuma aanan gelin. Wasaaraddu aan ka shaqaynayay iyo markaas aqoontayda un baan ku galay.
Xirfadii aad lahayd.
Ha, waan ku galay. Yacni qof reerkayga ama deegaan laygu doortay maysan jirin. Markaan agaasimaha hadda noqonayay waaxda dimuqraadiyiinta sidaasi lamid ah Baan kusoo galay oo wax yacni aan oran karo hadda ama deegaan baan kusoo galay ama waxbaa laygu xushay deegaan ahaan ama beel ahaan ma jirto.
baan kusoo gashay.
Laakiin in lay arkay inaan maxaan ku dhahay wasaaradda waqti badan kasoo shaqaynayay, booskii kasoo bixi karo, aqoontii qofka loo fiirinayo. Marka boosaska technicalka oo shaqada qabanaya mostly saasay u badan yihiin, laakiin kuwa siyaasiga waxaa laga yaabaa in maxaan ku dhahay dadkii la rabo inay dowladnimadii iska wada arkaan. Kaasna markay dadkii leeyahay dowladnimada iska wada arkayaan, maahan qof walba in meesha la geynayo. Iyagoo dadkii dowladnimada iska wada arkayaan ba haddana waxaa lagu dooranaya aqoontii, xirfadii, ilaa qofka waxaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo oo wax qabto. Marka ma aaminsani anigu taas.
Taasi ma jirto baad leedahay, waxaan doonayn inaan ka gudubno. Ugu dambeyn, haween badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayo barnaamijka kulanka haweenka. Marti ku tahay, haweenkao dhan baad marti u tahay.
Maxay tahay baaqaaga aad haweenka u jeedinayso ama doorka aad leedahay haweenow, doorkaasi weli wuxuu joogaa meel hoose, bal sare uga soo kaca?
Baaqaan haweenka u jeedinayo laba baaqba waan dirayaa. Marka haweenka aan dambeysiisto, baaqaan u jeedinayo, maxaan ku dhahayay, nabadoonada iyo isimada Puntland. Anoo fursadan ka faa'iideysanaya maadaamaan agaasimihii dimuqraadiyiin tahay, maxaan ku dhahayay, in badanna aanu wada kulmi doono oo door ay lahaayeen la rabo in, maxaan ku dhahayay, ay wareejiyaan. Baaqaan u jeedinaya waxaa weeye inay dimuqraadiyadda garab istaagaan. 21 sano kheyra laha siiyo bay Puntland garab taagnaayeen oo dhisayeen oo maalin walba, maxaan ku dhahaye, ay wax inoo soo xulayeen xildhibaano ama golo deegaan ha noqoto ama kuwii baarlamaanka ha noqoto. Shaqo fiican bay soo qabteen, doorkooda lama qarin karo. Ilaa hadda ina daba taagay, ina garab taagan yihiin oo Puntland ay garab taagan yihiin, isimadu ay qeyb ka yihiin. Haddana mar labaad waxaanan uga fursanayn inaan baaq u diro ah in maadaama nidaamkii hore laga guurayo oo iyagaba loo fududeynayo, maadaama dadkii ay bateen oo qof walba uu siyaasadii rabo oo rabitaanku uusan rabitaankii ahayn oo wixiina wixii ay qalinka ku qorayeen uu ka weynaaday, inay garab nagu siiyaan in dimuqraadiyiinta Puntland ay hirgasho. Kan labaadaan dirayo waxa weeye haweenka. Haweenka waxaan u dirayaa horta baaq baa u dirayaa barnaamijkan horta la dhaho haweenka waxbay isu diidan yihiin in aynu tirtirno oo meesha ka saarno, maadaama ay haweenku yihiin number fiican ay bulshada ka yihiin. Waa in markii dimuqraadiyiin la helo oo sanaadiiq halkaa la dhigo oo doorasho iyo codeyn la aado, waa inay number fiican ka soo bixi karaan. Haddii kale in ay xuquuqdoodii ayagu ku taagan yihiin baa soo baxaysa, ceeb bayna nagu noqonaysaa. Isimadii iyo nabadoonadii iyo siyaasiyiintii iyo dowladdii iyo madaxdii la eedeynayay bay waxay baa Ha, inaysan eedaa lahayn baa soo baxaysa.
Waxaa soo baxaysa inaysan eedaa lahayn.
Marka ayaga baaqaan u diraya waxaa weeye inay hadda horeyba abaabul intay u sameeyaan, hadday xisbiya iyagu furanayaan, guddiga doorashooyinka ururadii way diiwaan gelinayaan oo way ku dhawaaqeen, waa la daahfuray. Haddii ay kuwo la furtay ku biirayaan ama xubno ka noqonayaan ama jeer ka noqonayaan, xisbiga qofka u sarreeya ay noqonayaan, waxaa loo baahan yahay meeshii ay kala jaan qaadi lahaayeen isbeddelka cusub inay hadda sii diyaarsadaan oo olole xoogan ay sameeyaan si ay berri ka maalin u manaafacaadsadaan dadaalkii ay soo galeen. Laakiin haddiisan hadda aynan olole iyo ayna samayn, waxaan u malaynayaa meeshoodii bay joogayaan.
Marka waxaa leedahay halkaa naga soo kaxeeya.
Marka waxaan leeyahay percentage fiican kor u soo kaca.
Aad baad umahadsantahay Hodan, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka Kulanka Haweenka. Marar kaloo badana soo dhow baan ku leeyahay.
Insha Allah, aad baa mahadsan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kulanka Haweenka oo aanu toddobaad walba idiin soo fariisino haweenka aanu is leenahay qayb bay ka yihiin horumarka haweenka noloshooda, markaay noqoto waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo sidoo kale ganacsiga oo korukacisiiya iyo qayb ka noqoshada haweenku inay guulo badan ka gaaraan dhanka ganacsiga, iyagana aanu inta badan haweenka ka wareysanayo siyaasadaba. Anigoo Mukhtaar Cabdiweli Jaamaca ayaa barnaamijkan ilna socodsiiya. Waxaan u mahad celinayaa oo inta badan barnaamijkan qayb ka noqota Suusaan Cabdulaahi Sulcayn oo duubistiisa iyo farsamadiisaba barnaamijkan iga caawiso, iyadana aan marar badan uga mahad celinayo doorka ay barnaamijka haweenka ka qaadato. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doona, anagoo isku duuba waxaan kaga tegaynaa sidaasyo amaana Alla.